تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قال تعالى: أجعلتم, ma waxaad yeesheen, siqaayata alxaaji, xujayda waraabinteeda, wa cimaarata almasjidi alxaraami, masjidka xormada badan dhismihiisa iyo u khidmayntiisa, kaman aamana billaahi walyowmi alaakhiri, ma wax u dhigmaad ka dhigteen ka iimaani man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, qof Ilaahay iyo yowmul aakhare rumeeyey iimaankiisoo kale miyaad sinteen ood kala mid dhigteen? Wajaahada, jihaaday, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaaday, laa yastawuuna, ma sinna, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa kuma sinna. Wallaahu, Alle, laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma, dad, aldaalimiina, daalimiin ah. Aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyey oo wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu, jihaaday, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku jihaaday, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo naftoodaba quuray, ayaa acdamu, weyn, darajatan, darajo ahaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiis. Wa ulaa'ika, kuwaa, hum, keligooda, alfaa'izuuna, kuwa liibaane ah. Yubashiruhum, wuxuu ugu bishaaraynayaa, rabbuhum, rabbigooda, biraxmatin, naxariis oo minhu, xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatin, jannooyin, lahum, ayaga u sugnaaday, fiihaa, dhexdeeda, naciimun, lahum, waxaa u sugnaaday, fiihaa, jannaadka dhexdood, naciimun, nicmo, muqiimun, joogto ah oon dhammaanaynin. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan, abadan. Ina Allaha, Alle, cindahu, agtiisa waxaa ku sugan, ajrun, abaal, cadiimun, weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadow, waxyaalaha aada u istaagteen oo ah xujayda waraabinteeda, Masjidu Xaraam camiritaankiisa, miyaad ka dhigaysaan ka iimaani man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, qof Ilaahay rumeeyey, yowmul aakhare rumeeyey, iimaankiisoo kale maad ka dhigaysaan, oo weliba jidka Ilaahay ku jihaaday? Qofkaase ma sinno mu'minka xaalkiisa iyo kaafir xaalkiisa, Ilaahay agtiisa kuma sinno. Ilaahayna ma aqbalo camalan bikayri aliimaan, camal iimaan uuna la soconin Ilaahay ma aqbalo. Allah subxaanahu wa tacaala laa yuwaafiqu liacmaali alkhayri alqowma aldaalimiina lianfusihim bilkufri. Qolo naftooda dulmisee, gaalnimona ku dulmisee, Ilaahay ma waafajinay acmaal kheyr ee acmaasha kheyrkeed qabateen idinkoon iimaan idinka helin waxba idinma tarayso. Aayaddan waxaa la leeyahay sababu nusuul bay leeyahay. Sababu nusuulkeedana wuxuu ahaa, sidaan horay usoo sheegnay, dadkii Beder laga qabtay waxaa ka mid ahaa nabiga adeerkiisa Cabaas binu Cabdimudalib. Cabaas waa kii iimaanka sheegtay oo yidhi: "Waa liisoo qasbee, mu'min baan ahaa." Nabigana wuu yidhi: "Iimaanka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeyaaye, dadkaad la mid tahaye, bixi wixii maaragtay fidye ahaa oy dadka bixinayaan, labadaa yaryareed adeerka u tahana ka bixi." Waa kii yidhi: "Wax mahaayo." Waa kii nabiga dhihi jiray: "Islaantaada Umu Fadli ah iyo adiga dahabkaad meesha ku aasteen oo aad tiri inaan dhintaa la arkaaye, arrinkaa isticmaala, dahabkaa qaata, dahabkaa iisoo gaddhehe ka bixi." Waa kii yidhi: "Rasuul Ilaahay inaad tahaan qiray," isla markiina towxiidsaday. "Markaan dahabkaa Umu Fadli u dhiibayna cid u ogeed ma laha, mar haddaad ogaatay rasuul Ilaahay inaad tahaan qirayaa." Waa kii sidaa lahaa, sidii buu yeelay Cabaas. Marka waxoogaa yar yaa hadallo canaan iyo kaftan ah yaa lagu dhahay. Waxaa la yidhi: "Cabaasow, nin weyn baad ahayd, nabiga adeerkiisaad ahayd, waa dib dhacde, xilligana gaalo dhexdeed lagaa soo qabtay, see wax kaa yahay? Dadkii oo idilna nabigay raaceen, mar horay soo dhoweeyeen, dadkii inuu u hormaro la rabaa tahay, maxaa kugu dhacay?"
Arrimihii markii la dhaho laga yar badbadiya, asagoo isdifaacay wuxuu dhahay: war haddee dhinacyada kalena waxyaalaha wanaaggoon qabanna maad sheegtaan. Waxyaalahan qabanna waxaa ka mid ah xujaydaan soo dhoweynaa. Xilligii hore Maka biyahan ma leheen oo manay ahayd biyaha. Marka dadka xujayda ahee ree Maka ah yaa dadka caalamka ka imaaday soo dhoweyn jira oo biyo siin jiray. Gaadiidka noolka ah yaa lagu xajini jiray mararka qaar oorta iyo maalinta sideedaadka yowmu tarwiya waxaa loogu bixiyey maalinta waxaa weye biyaha la dhaansanayo, maalintii xoolaha la waraabsanayo. Geelaa Muna aad ku aadi rabto ood berri Carafo kusii aadi rabto, maalintaa sideedaadkaa lasii waraabinayo. Waxaa suuragal ah inay ku qadaan inta acmaasha xajka aad ku jirto Mino iyo Carafo iyo inayna biyo ka helin baa dhici karta. Sidaa darteeda yowmu tarwiya loogu bixiyey. Dadkii marka dadkaa biyaha u dhaaminayay, biyaha ku dawawaday, meeshay tagaanbu xujayda biyaha ku dawawaday, dadkan ree Maka, ree Qurayshay ahaayeen. Dadkaasuu Cabaas ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi: acmaashaasaabaan qaban jiree, acmaashaa maad xustaan, acmaashaa maad sheegtaan, dhinacyada xunxunka ahaa unbaad sheegaysaan iyo acmaasha xunxunkeen qabtee. Kiibuu Ilaahay ka jawaabay. Waxaa la yidhi masjidka Masjidulxaraam ah camiris la camire, camiris la camiro, dhismo iyo hagaajin lagu sameeyey iyo waardiye laga qabtay iyo ee dadka xujayda ahaa oo la waraabiyey iyo iimaan isuma dhigmaano. Iimaan baa kaa maqnaa, iimaankii baa kaa maqnaa, iimaankaad la daahde, saasaa la yidhi. Isaga wuu islaamay, islaamnimadiisana waa hagaagtay markii dambe, laakiin xilligaa uu islaamaya canaantan ku dhacday. Waxaa la yidhi qofka Ilaahay rumeeyey, yowmul aakhare rumeeyey oo weliba jihaaday ee Beder ka qayb galay iyo adiga ma sinidiin, sababta waad kadib dhacday. Laa yastawuuna cinda Allah. Arrimaha markay dhaceen, Allah wuxuu ku gebagabeeyey: wallaahu laa yahdi alqowma aalimiin. Qowm dhaalimiin ana Ilaahay ma waafajiyo. Waxay daalim ku noqdeenna naftooda ay dulmiyeen, gaalnimadayna ku dulmiyeen, acmaal khayr maba waafajiyaba. Haddaad isleedihiin idinkoo gaalo ahaa camal khayr qabanayseen, camal khayrood qabateen waxba idinma taray idinkoo gaale. Si kasta camalka camal khayr u noqdo, gaaladana waxa ay qabanayo dhan ayagoon iimaan lahayn hadday wax qabtaan, run hadday sheegaan, hadday maaragtay sadaqa bixiyaan iyo waxyaalo samafal wanaagyo noocaas oo kale hadday qabtaan, intaa in leeg uma taray. Wixii looga thawaabsiini lahaaba camal walba oo la qabtay saddex shardi baa laga rabaa. Kow, iimaan waa qofka inuu leeyahay camalka qabanayo. Laba, dar Ilaahay waa inuu qabanayo. Saddex, waa inuu rasuulka oga dacanayo. Haddaabad iimaan lahayn camal aad qabato waxba kuuma taray. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wax uu kuu taray ma laha. Camalka waad qabatee dar Ilaahay uma aad qabaninee dad istutus iyo arrimo noocaas oo kale aad u qabatay, intaa in la eg kama helaysa. Lambar saddex, camalka waad qabatay dar Ilaahayna waad u qabatee rasuulkagama da'an hayside, adi unbaa iskala ikhtiraacatoo iska samaysatay ama dadkaa horreeyo arrintan inay wanaagsan u arkay yaad ooga da'ani haysaa, waxba kama helaysid isagana. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka Ilaahay rumeeyey, daarulkufri ka tage oo hijrooday ayagoo uu qastayo daarulislaam, oo weliba haddana xoolahooda iyo naftoodaba jihaad ku dhiibay liiclaa'i kelimati illaahi hiya alculyaa, kelimada Ilaahay inay kor noqoto xoolahoodii ku bixiyey, naf iyo maal aan kala reebin. Xoolahoodina jihaadkay u hureen oy ku bixiyeen, naftoodana sidii oo kale. Qoladaas darajadooda way weyn tahay, waana kuwa horumarka gaaray. Wa ulaa'ika hum alfaa'izuuna biridwaanihi, Ilaahay raadi ahaashihiisa kuwa ku liibaanaa kuwaa eh, saasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka naf iyo maalba waxay ku bixiyeen Ilaahay dartiis, kelimada Ilaahay kornoqodkeeday naftooda ku bixiyeen, xoolahoodana ku bixiyeen. Acdamu darajatan waxaa la dhahaa ismu tafdiil laysa calaa baabihi baa la dhahaa. Ayagaa gaalada ka darajo weyn lagama wado hadda, oo sidii ismu tafdiil uu ahaani jiray. Markaa waxaa ka soo bixi gaalada laftoo darajo ay leeyihiin inaad leed, saa lagama wado. Acdamu ayagaa weyn darajatan darajo aan cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ayagaa darajo wax la darajo iyo wax la siman iyo wax ku soo dhow midna ma laha. Waa sidaa abaalmarintoodii buu Allah sheegay. Wuxuu dhahay mu'miniinta hijrooday waxay leeyihiin bishaaray leeyihiin, xagga rabbigoodaa looga bishaaraynayaa nasiib badana, raxmad waasac ah ayay leeyihiin oo fidsan oo meel walba gaarta, naxariista Ilaahay baa lagu shubayaa, raadi ahaasho Ilaahay bay helayaan oo caro ay ka dambeynin, dib dambe Ilaahay uga caroonay. Masiirkooda iyo meeshay u dambaynayaanna waa janno ay ku waarayaan iyo nicmo daa'im ah. Intii aan raadinayna waa kuwana. Haddaad rabtay raxmad Alle, bishaaro xag Rabbi kaaga imaato, koo waad rabti. Raxmad Ilaahay xaggiisa ka imaato waasaca, laba waad rabti. Rido Ilaahay waad doonaysi, janno waad doonaysi.
Nicmo joogto oon marna dhammaanayninna waa doonaysa. Intaasba dadkanaa hele, hijrooday, jihaaday, naftooda iyo xoolahooda bixiyey, dadkaasaa leh. Yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu wa ridwaanin wa jannaatin lahum fiiha naciimun muqiim. Alla wuxuu ugu bishaaraynayaa raxmad waasac ah, rido Ilaahay oo ku duldhacayso, carana ay ka dambeynin, jannaatin jannooyin, lahum fiiha naciimun muqiim. Nicmada jannada wax dhammaani ma aha, biyaheeda ma go'aan, biyaheeda way go'een iyo way dhammaadeen iyo wax baa ku dhacay iyo hakadaa gale lama dhahay. Harkeeda waa daa'im, wadilluhaa daa'im, harkeeda waa joogto. Mar ay qorax iyo wax ku qabanay iyo dabeel hufa ay meelay kaaga soo gelin ma leh. Muqiim waay, waa joogto. Muqiim hadday tahay, dadka ma ka dhimanayaan? Maya, ma dhimanayaan, ma gaboobayaan, ma geeriyoonayaan, ma ka guuraayiin. Khaalidiina fiiha abada, jannaadkaas yay weligood ku jirayaan. Nagaadiga ay ku nag yihiin nihaaye ma laha. Nicamta loo nicmaynayo nihaaye ma laha, oo lama dhahayo nicmadiinna intanay ku ekeed lama dhahayo. Arrinkaa maxay ku heleen? Waxay ku heleen wixii ay horumarsadeen hawaabkiisa. Wadalika hawaabu maa qadamuuhu min aldaacaati waalcamali asaalixi fii xayaatihim addunyaa. Tan lu isku dhaafay tan waa jannadaa haddaad u hanqaltaagaysay, rido Ilaahay oo caro ka dambaynin haddaad u hanqaltaagaysay, haddaad rajaynayso, damcayso oo doonaysay, waxyaalaha lagu helo waxaa weeyaan inta aad nooshaho daaco inaad qabato, camal saalixa inaad ku dadaasho habeen iyo maalinba. Inta noloshan adduunya aad joogto camalka saalixa ku dadaal, saasaa lagu helaaya. Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa ahaadee ajrun cadiimun, ajir weyn. Ajarkaa weyn yaa helayaa? Liman aamana wa camila saalixan biimtithaali awaamirihi wajtinaabi nawaahiih. Waa qofka Ilaahay rumeeyo, iimaan weliba iimaanka la godgalo, asagoo iimaanka haasto nafta ay ka baxdo, camal saalixana sameeyo, awaamirta Ilaahayna fartoomoo qaato, saytoo u qaato, nawaahida Ilaahayna ka dheeraado. Qofka isaga ihii yaa ajir weyn Ilaahay agtiisa ku leh. Ajir weyn haddaad doonayso. Ajacaltuma waxaad ka yeesheen siqaayata alxaaji, xujay waraabinteed, wa cimaarata almasjidi alxaraami, masjidka xormada badan camiristiisa, kaman aamana, ka iimaani man aamana, ruux rumeeye, billaahi alla rumeeyey iimaankiisoo kale maad ka dhigteen, iyo walyowmi alaakhir, yowmulaakhira rumeeyey, oo wajaahada jihaaday, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaaday? Laa yastawuuna cinda Allah, Ilaahay agtiisa ma sinna labadaa qola. Masjidu xaraamna mar waxaa lagu idlaaqaa masjidka, mar waxaa lagu idlaaqaa xaramkoo idil. Hadda xaramkoo idil baa loo jeedaa, xaramkoo idil masjidu xaraam baa la iska dhahaa. Salaada aad xaramka ku tukato idilna salaadaha kale way dheer tahay oo ajirkii laalaabkiisa waad ka heli. Masaajidkaba yaad ku tukanayna xaramka haddaad tagto, xaramka waa in yaroo kooban, xaramka dhexdiisuu ku jiraa masjidka oo kama dhex baxsana. Wamaca daalika, haddii salaada aad ka soo gaari wayso oo aad soo orodo, haddaad tukanayso xaramka dhexdii uun ku tuko. Masaajiddo yaryaroo waxaa jiraan xaramka ka baxsan, kuwaasoo kale ha ku leexanine, gudaha xaramka soo gal. Gudaha xaramka markaad soo gasho bidaayadiisa iska tuko, xataa haddii salaada hortaa la tukaday. Waa sida. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniya alqowma aalimiina, qowm daalimiin ah. Aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaaday, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo naftoodaba, acdamuu ayagaa weyn, darajatan, daraja ahaan ayagaa weyn, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Wa ulaa'ika kuwaa hum keligooda alfaa'izuuna, kuwa liibaane ah. Waxbaa liibaanay haddaad maqasho, dadkaasaa liibaanay, naftooda iyo maalkooda Ilaahay ugu huray. Yubashiruhum, wuu ugu bishaaraynayaa, rabbuhum, rabbigood, biraxmatin, naxariis, minhu xaggiisa ka ahaato, waasaca, wa ridwaanin, raadi ahaasho cara ay ka dambeynin, wa jannaatin, jannooyin, lahum waxaa u sugnaaday, fiiha jannaadka dhexdood, naciimun, nicmo, muqiimun, haddana joogto ah, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan jannaadka, abadan, weligoodba. Ina Allaha alle cindahu agtiisa waxaa ku sugan ajrun, abaal, cadiimun weyn. Aayadahan waxa ay goobaabinayeen iyo waxaan annagana haa kala dheer. Aayadahan waxa ay dadka u sheegayaan Iyo waxa ay goobaabinayaan iyo waxay dadka jeclaysiinayeen iyo jannada meesha dhow kuu taallo iyo sidaan annaga nahay iyo sidaan waddadeedii ugu taagnayn yaa aad u kala dheer. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aabaa'akum, aabbayaashiinna, wa ikhwaanakum, walaalihiinna, owliyaa'a, gacal iyo xigtaha ka dhiganina. In istaxabbu lkufra, gaalnimo hadday jeclaadaan, cala aliimaani ay ka jeclaadaan. Waman yatawallahu minkum, ruuxa ka weli yeesho idinka idinka mid eh, fa ulaa'ika kuwaa hum keligooda addaalimuuna, dad daalimiin ee kuwaasaa ah. Qul, waxaad dhahdaa, in kaana hadduu ahaado aabaa'ukum, aabaa'diinna, wa abnaa'ukum, wiilashiinna, aabaa'diinna hadday ahaadaan, aabaa'diinna hadday ahaadaan, iyo wa abnaa'ukum, wiilashiinna, wa ikhwaanukum, walaalihiinna, wa aswaajukum, xaasaskiinna, wa cashiiratukum, xigtadiinna, wa amwaalun, xoolo, iqtaraftumuuhaa, aad kasbateen, wa tijaaratun, ganacsi iyo beec mushtar, takhshawna, aad ka cabsanaysaan, kasaadahaa, sicir jabkeeda, wa masaakinu, gurya, tardawnahaa, raadi, axabba, kuwa looga kalgaceel badan yahay, ilaykum, idinka, min Allaahi, alle, iyo wa rasuulihi, wa jihaadin, jihaad, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, fatarabasuu, suga, xataa ya'tiya Allaahu biamrihi, Ilaahay arrinkiisa ilaa uu ka keeni. Wallaahu, alle, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, qola daacada alle ka baxta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadka alla rumeeyow, rasuulkiisa sharafta badan raacow, ha ka dhiganina qaraabadiinna, qaraabada kuu xigtooy aabaa'da ka mid yihiin, aabaa'dii ku dhalay, hooyo iyo aabbaba, walaalihiinna iyo keyrkoodaba, owliyaha ka dhiganina, kuwaasoo muslimiinta sirtooda aada u sheegaysaan, muslimiinta sirarkooda aada u gudbinaysaan, oo aada la showraysaan, umuurtiinna aad kala showraysaan, oo adiga sirtaada aad u sheegana, ha ka dhiganina. Maadaamuu cala alkufri mucaanidiina lilislaam, intay gaalnimo daa'im ku yihiin, islaamkana ay ku madax adeegayaan. Ruuxa owliye ka dhigto qolada waa walaalahaadoo gaale ah, waalidiintaadoo gaalo ah, oo asraarta u gudbiyo, qolada noocaasoo kale samaysato oo weliba mawaddo iyo kalgaceel u tuuro, faqad casa Allaaha tacaala, mankaa Ilaahay buu caasiyey, naftiisana wuu dulmiyey, dulman cadiiman, dulmi weyn. Fa ulaa'ika hum aldaalimuun, saasuu dha Ilahi subxaana wa tacaala. War ha ka dhiganina waalidkii idin dhalay, aabaa'diinna, walaalihiinna gacal iyo xigtaha ka dhiganina. Waa goormaa? Hadday gaalnimada jeclaadaan oo iimaanka ka jeclaadaan. Iimaankii bay naceen, gaalnimaday qaateen. Ruuxa qoladaas sirta muslimiinta u gudbiyo, mushaawaro iyo showr la yeesho oo arrintiisa u bandhigo, qofkaa Ilaahay buu caasiyey, naftiisana wuu dulmiyey. Aayadahanna waxay ku soo degeen dad baa islaamay Maka markii la joogay, waxay damceen inay hijroodaan. Waalidiintii iyo walaale iyo xaasas unbaa ku dhega un farqaha qabsaday. Mar alla markay dhahaan waan hijroonaynaa unbay oohin isla tuuraayin iyo baroor. Dadkii marka way iska nagaadeen. Yay raalligelinhayaan? Waalidkii ay raalligelinhayaan, oo waalidku waa waalid gaal ah. Waxay raalligelinhayaan walaalihii oo gaalo ah. Waxay raalligelinhayaan xaasaskii oo gaalo ah. Kuwiyay kusoo degtay, canaantana ku dhacday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, welibaa haddana wuu sii wadaa. Allah wuxuu yidhi: aabaa'diinna hadday ahaadaan iyo owlaadda aad dhasheen, abnaa baa laga cabiraya, wiil iyo gabar waa isku mide, walaalihiinna idinla dhashay, jiha kastoy walaal idinkala ahaadaanba, aswaajukum, dumar haddaad tihiinna ragga idin qabo, ama haddaad rag tihiinna haweenka aad qabtiin, cashiiratukum, cashiirada waa xigtada dhow, qaraabada dhow, jilibka aad ka dhalatay, amwaalun iqtaraftumuuhaa, xoolo aad shaqaysateen. Xoolaha la shaqaystay aad baa loo jecel. Xoolaha bilaash kugu soo galay iyo xoolaha aad u dhididood aad ugu soo shaqaysay, xoolaha aad shaqaysaad ka jeceshi hadday, iyo tijaaratun takshawna kasaadahaa, waxoogaa ganacsi oo aad wadateen oo aad ka cabsanaysaan in sicirkeeda uu hoos idinkaga dhaco, iyo guryo aad raadi ka tihiin, hadday noqdaan kuwa laga jecel yahay dhankiina, Ilaah iyo rasuul iyo jihaad jidkiisa lagu jihaado, arrinta dhacdo suga, amar Ilaahay baa imaanaya, suga. Ilaahayna dad faasiqiin ee ma hanuuniyo. Rasuulow, mu'miniiney, waxaa la leeyahay aabbaa'diinnii gaalada ahaa haddaad fadlishaan oo dheeraad aad maaragtay fadlishaan ood ka fadlishaan, Iyo wiilashii ilmihii aad dhasheen oo gaalo ah, walaalihiinoo gaalo ah, xaasaskiinoo gaalo ah, qaraabadii oo gaalo ah, xoolo aad aruuriseen, tijaaro iyo gedgedisoo aad ka cabsanaysaan ribax inaad ka waysaan iyo faa'iida, guryo aad dhisteen, guryo aad dhisteen aadna deganaani doonin kolli, kuwaa haddaad ka fadisheen oo dheeraad ka siiseen jacaylkii Ilaahay iyo jacaylkii Rasuul iyo jihaadka jacaylkiisa jidka Ilaahay lagu jihaado, fantadiruu ciqaab Allaahi, Ilaahay ciqaabtiisa, wa nakaalihi bikum, cuquubada Ilaahay idinku dhici doonto suga. Wallaahu laa yahdii, Alla ma hanuuniyo dadka ka baxay daacadiisa, Ilaahay ma hanuuniyo. Arrimaha maanta muslimiinta haastow, arrimaha muslimiinta maanta ay gaalada iskaga dhicini layihiin waa intan un bis. Nin walba danahan uu fiirsanahayaa. Dowladaha xataa islaamka, dowlad la dulminaayay oo miskiin eh xataa waa laga gardaran yaho ma dhihi karaan. Arrimahan awgood ay u dhihi karin. Arrimahan sideedda arrin waay, waa sideed arrin oo la sheegay. War dowladdaa waa laga gardaray, xataa afka ma soo marin karaan, wax kale iska daaya, waa laga gardaray, hiil iska badaaba. Hadday keligood inta islaamka ay gaar u istaagaan oo ay dhahaan annaga ayagaan taabic u nahay bes, gaalada way ka joogi lahayd Falastiin iyo meelaha la mid. Intaa keli afkooda hadduu ka soo baxo, dadkaas isku diin baan nahay, towxiidkaa naga dhexeeyaa, walaalaan nahay, ayagaan u garab nahay, intaa bes hadday ku wada dhawaaqaan meel walboo joogaan bes, gaalada way jabi lahaayeen. Ma dhahayaan. Nin walba muxuu fiirsanayaa? Armaa aabbada, aabbaha iyo waalidkaa wax la yeelaa, wiilasha iyo owlaadaada oo meel ka shaqeeyaan armaa wax la yeelaa, walaalahaada armaa wax loo dhimaa, xaasaskaagii armaa wax loo dhimaa, cashiiradaadii iyo qabiilkaagii iyo tolkaagii armaa wax la yeelaa, ganacsi iyo lacag bangi kuu taalle armaa si la yeelaa. Arrimo noocaas oo kale ah armaa dhacaa, sicir barar iyo wax armuu dhacaa, xoolahaadii iyo wixii meelaad u safrisa armaad waysaa, guryo dheedheeroo aad lahayd armaa hadhow gaari waysaa oo la dumiyaa. Arrimahan yaa wax walba laga hormariyey. Jacaylka Alle arrimahanaa laga hormariyey, jacaylka Rasuulka arrimahanaa lagu hormariyey, jihaadkii jidkii Ilaahay lagu jihaadi lahaa arrimahanaa lagu hormariyey. Arrimaha mar hadday dhaceen, Allah wuxuu leeyahay fatarabbasuu xataa ya'tiya Allaahu biamrihi, Ilaahay arrinkii intuu kala imaanay. Halaag unbaad sugi soomaha markaa amar Ilaahay markuu imaado. Arrimaha hadda socdaan waa saas. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, qowm faasiqiinana Ilaahay subxaanahu watacaala ma hanuuniyo. Yaa ayuha gaalada, waalidiinta ayagoo gaalo ah yaad xariirini. Xariirka aad xariirini waxaa waaye dhalashadii iyo ixsaankii iyo wanaaggii iyo arrimihii, wasaaxibumaa fi dunyaa macruufan alle. Laakiin kalgaceel oo xag caqiide ah yaa la diidan yahay. Walaalahaadii gaalada ahaa, xaasaskaadii ee arrimaha oo ayagana gaala ah, inaad kalgaceel u muujiso oo kalgaceel qalbi ah aad u hayso oo arrimo caqiide ay tahay yaa la diidan yahay. Laakiin islaanta gaasha ee ehlu kitaabka aad qabto haddaad iska jeceshahay, xaas ahaan aad u jecesh laguma diidana, waalidkii waalid ahaan aad u xiriirinay asagoo gaala laguma diidana. Ee waxa laga hadlahayo waxaa waaye inaad mabaadi'dii la qaadato oo aad la taageerto wax alla waxay qabin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyo, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aabaa'akum, aabbayaashiinna, wa ikhwaanakum, walaalihiinna, awliyaa'a, gacal iyo xigtaha ka dhiganina. In istaxabu lkufra, gaalnimo hadday jeclaadaan, cala aliimaani ay ka jeclaadaan, iimaanka intay tuuraan gaalnimo hadday qaataan. Waman yatawallahum, ruuxa ka weliyeesho, minkum, idinka idinka mid eh, fa ulaa'ika kuba hum keligooda addaalimuuna daalimiin. Qul, waxaad dhahdaa, in kaana hadduu ahaado, aabaa'ukum, aaba'diinna hadday ahaato, iyo wa abnaa'ukum, in kaana abnaa'ukum, abnaadii haddii ay ahaadaan, iyo wa ikhwaanukum, walaalihiinna, wa aswaajukum, xaasaskiinna, wa cashiiratukum, xigtadiinna, wa amwaalun, xoolo, iqtaraftumuuhaa, aad kasbateen, wa tijaaratun, ganacsi, takhshawna, aad ka cabsanaysaan, kasaadahaa, siirjabkeeda, sicirkeeda inuu hoos u dhaco oy raqiisto aad ka yaabaysaan, iyo wamasaakina guri, wamasaakinu, guryo, tardawnahaa, aad ka raadi tihiin, axabba, kuwa laga kalgacayl badan haddaa yihiin, ilaykum, xaggiina, min Allaahi, Alle xaggii, iyo wa rasuulihi, rasuulka, iyo wa jihaadin fii sabiilihi. Intaba haddaad kubaa sideeddaa arrin ka jeclaatiin, fatarabbasuu, suga, xataa ya'tiya Allaahu biamrihi, arrinkiisa ilaa uu ka imaado, Ilaahay intuu ka keeno arrinkiisa. Wallaahu Alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, dad, alfaasiqiina, faasiqiin.
Goowaabintii baa socotaa. Allah wuxuu leeyahay, tabardarri haddaad ka cabsanaysaan, laqad nasarakum ullaahu, Ilaahay baa idiin hiiliyey, fii mawaadina, meela, kaiiratin, fara badan, wa yowma Xunaynin, Xunayn maalinteedii buu idiin hiiliyey Alle, id waqti acjabatkum, aa idin cajabgelisay, karatukum, badnidiinna, falam tuqni, karadii ma anficin, cankum, xaggiinna, shay-an, waxna uma ay tarin, wadaaqat, waxaa cariiriyantay, calaykum, dushiinna, alardu, arladii baa cariiriyantay, bimaa raxubat, maca ruxbihaa, waasacnimadeeda iyadoo lala qabo, uma wallaytum, waad jeedsateen, mudbiriina, idinkoo daba jeedini. Uma anzala allaahu, Allah soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidii, calaa rasuulihi, rasuulkiisii sharafta badnaa buu ku dul dejiyey, wa cala almu'miniina, mu'miniintii qiimaha badnaa, muhaajiriin iyo ansaar ahaa iyo kuwii markaa Maka ka rumeeyaba. Wa anzala, Alla wuu dejiyey, junuudan, ciidamo, lam tarawhaa, idinka aadan arkaynin, wacadaba aladiina, kuwii Alle wuu cadaabay, kafaruu, gaaloobay, wadaalika, arrinkaasina, jazaau lkaafiriin, gaalo abaalkooda waay. Uma yatuubu llaahu, Alla wuu ka toobad aqbalay, min bacdi dalika, intaa ka gadaal, calaa man yashaau, ciduu doono, wallaahu, Alle, kafuurun, mid dembiga dhaafo, raxiimun, naxariistow. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaad isleedihiin muslimiinee waa taag daran tihiin, gaalo ma hor istaagi kartiin, waa idinka badan yihiin, waa idinka xoog badan yihiin, waa idinka hub badan yihiin, haddaad isleedihiin, soo Ilaahay ma haysatiin? Ayag Ilaahay may haystaan? Ilaahay baaba idinka idin hiilinaya. Ilaahay baa nasrigiisa idinku duldejiyey dhowr meelood. Waxaa ka mid ah meelaha Ilaahay nasrigiisa, haddii asbaabtii aad qaadatiin, Ilaahay nasrigiisa wuu idinku dejinayaa. Haddaad Ilaahay tala saaratiin, Ilaahay nasrigiisuu idin siinayaa. Waa goormaa? Istiqaamo haddii laidinka helo, idinka toosni haddii laidinka helo. Maalmo gaar ah uu Ilaahay xuse, qaswatu Xunayn qaswada la dhaho, Ilaahay baa idiin hiiliyey, Ilaahay baa idiin hiiliyey. Kasradiinni waxba idiinma tarin, waad badneedeen. Waa hasha qaswa oo gaalada iyo mu'miniinta ay badnaayeen, wamaca daalika dharbaaxa la gaarsiiyey mu'miniinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, gaaladii iyo cadowgii baa idinka qaalib noqday maalinkaa. Malja ma aadan helin, dhulkii waasica ahaa meelaad kaga carartiin ayaad waaysiin. Ilaahay baa xasilooni idinku dejiyey, rasuulka dushiisu xasilooni ku dejiyey, mu'miniinta dushoodu xasilooni ku dejiyey. Ilaahay baa idin sugay, ciidan malaa'iguhu idinku kordhiyey idinka aad arkaynin. Ilaahay baa cadowga idinkaga gargaaray, gaaladiina Ilaahay baa cadaabay. Cuquubadaa ku dhacday qoladaa gaalada ah, cuquubada ku dhacday qoladaa mukadibiinta ee rasuulka beeniye, gaalo abaalkooda waay. Sida ku fiicneedaa la yeelay. Kadib baa wixii soo islaamee Ilaahay uu ka toobad aqbalay. Dagaalkan Xunayn wuxuu ahaa sanadkii sideedaad nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saan sheegnay, sanadkii lixaad ayuu soo cumraystay oo uu imaaday cumradii Maka. Sulxul Xudaybiya dhacay, waa laga horjoogsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xudaybiya meel la dhahaa lagu horjoogsado, meesha ma soo dhaafi kartid la dheh. Ergadii uu dirsaday Cuthmaan binu Cafaan baa ka mid ahaa. Sayid Cuthmaan markuu tagee, waxay dhaheen, kacbada wataase dawaaf adi keligaa, laakiin ninka iyo dadka uu wato uma ogolin. Haddee Cuthmaanna ciddoodaa meesha ku badneed, saasay uga cabsanayeen. Saas darteed isagana wuxuu yidhi, haddii marba nabiga uu imaanaynin, aniga ma ogoli inaan kacbadan dawaafo. Nabiga ma ogolaanaysaan iyo asxaabtii aan la socday? Maya, bes anigana meeshan ma dawaafaye, ayagaan ku laabanaya. Waa kii shaydaan ka dhex adeego oo la dhahay Cuthmaan baa la dilay. Arrintii markii loo keenay, waa kii nabiga beecada la galay. 1400 bay ahaayeen saxaabada. Mid walba nabigu uu gacan saaray. Hal nin oo munaafiq oo faras dhinaca kale ka maray oo dhuuntay moogi, ayaan darre ay ku dhacday. Intii maalintii geedka hoos joogtoo nabiga gacan saartana, baycatu Ridwaan baa lahaaye, jannaa loogu wada bishaareeyey, dhammaantoodaba jannay wada gelayaan. Cuthmaan oo maqnaa, nabigaa gacantiisa labadiisa gacmood isgeliyoo dhahay, tanna waa taydii, tanna waa tii Cuthmaan. Markuu imaadana sidii baa loo sheegay. Nabiga waa kii la celiyey. Sanadkii toddobaad nabiga wuxuu imaaday cumratulqadaa, cumrada la dhaho. Waa kii nabiga dhihi jiray, qolada gaalada waxay dhaheen waxaa imaanayaan qola kaneecadii Madiine ay disheen oo taag darane, fiirsada. Waa kii bahalkan la dhaho jima buurashada, ildibaaca fiqiga uu dhaho, go'a garabka la gashana markii la jideeyey ayay ahayd, ilaa hadda socoto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkaas dib buu u laabtay toddobaad. Sanadkii sideedaad 10,000 isagoo wata ayuu soo galay Maka, gacantuuna ku dhigay.
Asnaamtiina wuu ka jejebiyey. Bilaalaa ka aadaamay Kacbada, dadkii lagu dhibi jiray ahaa awalu islaamkii Maka yaa ka aadaamay. Odayaashii oo idil hoos bay wada fiiriyeen dhammaantoodaba. Way u imaadeene nabigu wuu iska cafiyey. Antum tulaqaa, iska taguu yidhi, fasax baa tihiine, laa tathriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum. Kadib way soo islaameen. 2000 yaa soo islaamtay fatxu Maka. Ilaa 10,000 oo uu watay bishii Shawaal ayuu nabiga la baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la aaday qolo ree Hawaasin la dhaho. Hawaasin iyo Thaqiif iyo Waajilibyee guudkooda reer Qays baa la dhihi jiray. Qolo dagaalyahan bay ahaayeen. Quraysh iyo ayagana loolana ka dhexeeyey. Qurayshaa isdhiibtoo Maka laga qabsaday maqleen. Waxay dhaheen annaga Quraysh oo kale ma nihine, ciddina soo maagto waan iska reebayna. Abaabul bay bilaabeenba iyo diyaargarow. Arrimaha markay maqleen uu nabiga ku dhaqaaqay 12,000 isagoo wato, ayagana 4000 bisay dhannaayeen. Laakiin dagaalyahaniin bay ahaayeen qoladan reer Hawaasin iyo qolo aad dagaalka u taqaano oo dagaalyahaniin bay ahaayeen, laakiin waa laga badnaa. Qaswadaa waa qaswada keli ah oo ay dadka muslimiinta ee fara badnaayeen. Yaa yaraa? Gaaladaa yaraa. Mid baa marka hadal gaf ah yaa ku hadlay muslimiintii ka mid ah. Dadkii oo guuri markuu arkaa wuxuu yidhi lan nuqlaba alyawma min qila, yari aan yarnaho walle maantana looguma adkaanayo. Soo 10,000 kuma aan imaanin, 2000 oo kalena ma ka soo nooguma ay biireen, Abu Sufyaan uu ka mid yahay, bes waay, wax naga adkaani karo ma laha. Ereygii baa marka laga edbiyey. Tawakul, tala saarasho Alleh iyo duco iyo allabari yaa lagu guulaystaa, ma ogiya agoodle isma bido. Nin Maalik bin Coof la dhaho yaa qolada reer Hawaasin madax uu ahaa. Wuu soo kaxeeyey maca xoolahoodii, wuu soo kaxeeyey ninka iyo xoolihiis iyo ilmihii kuddi ha soo qaatuu dhahay. Waadi Awdaas meel la dhaho ayuu dejiyey. Oday markii hore dadka hogaamiyayaashoodii hore ahaa oo indhabeele oo gaboobay ayaa wuxuu yidhi meeshan aan degannaho waa intee? Waa loo warramay, dagaalkaasaan usoo baxnay, Maxamedaa guduulihaynaa, sidaanaan nahay waadi Awdaas. Wuxuu yidhi waa sax, waadi fiican oo lagu dagaalami karo, fardaha meel qoobka ka jebinayo dhagaxina ma aha, meel jilicsan oo fardaha la go'ina ma aha. Dagaalyahan waaye odagan, weligiisuu dagaal hogaamin ahaan jiray. Waa sax uu dheetan, waa ku saxsan, laakiin xoolaha buuqayay maxay yihiin? Markaasa waxaa leeyahay xoolihii nin walba oo soo duulaba xoolihii wataa oo yaasaa yidhi Maalik bin Coof iigu yeeru dhahay. Wuxuu yidhi Maaligow, maxaa u soo kaxays xoolaha? Waxaanu soo kaxeeyey xoolahan qofka inuuna cararin oo xoolihiisii, ilmihiisii iyo wixiisoo dhan uu wato. Odagii arrintii uu ku bushiyey, wuxuu dhahe raaci da'ni ida raacatuu dhahe, dagaalna ma taqaani, ma nin cararayo faras uu ku soo orday ma xoolo iyo waxa uu istaaga. Odagii hadalkaa laga diiday. Dureyd Ibnu Sabaa la dhihi jiray. Waxaa la dhahay adiga waad weynaatay, waayeelaa tahay, hadalkaanina ma maqlaay. Waaye uu dhahay. Marka arrintii hadday dhacday, nabiga uu soo dhowaaday waadi Xunayn, waadi la dhaho ayuu ciidanka habeennimo sii geliyey. Dhagaxdii iyo meel walboo laab aheedu ciidanka u qaybiyey Maalik binu Cawf. Muslimiintana gefkan yaraa ka dhacay oo lan nuqlaba alyawma min qila ah yaa ka dhacay. Waadi Xunayn oo ay ka filaynin markay kusoo hoobteen yaa roob ahaan marka leebabkii loogu sii daayay 40,000 oo dagaalyahanoo reer Hawaasin ah. Markaasaa dib loo cararay, waa la jabay, jab aan caadi ahayn yaa muslimiinta ku dhacay, dhabarkaa la jeediyey. Abu Sufyaan oo markaa soo islaamay wuxuu yidhi walla kuwan badda unbaa soo celini. Waxoogaa yar cuqdadii horena way ku yar jirtaa, islaamnimadiisa markaa weliba xoogoobay. Arrintaa markay dhacday oo dadkii ay dhabarka jeediyeen, yaa nabiga geesinimadiisii buu muujiyey. Baqashii uu watay nabiga yuu ayaga dhexdooda keenay. Waxaa celcelinaya Cabaas iyo Abu Sufyaanka oo eeladiisii nabiga u dhadhawaa ahaa yaa baqasha reereebayeen. Weliba nabiga muu isqarinaynina, wuu la hadlaya, wuxuu lahaa ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdulmualib, isagoo sidaa baqashina saa, aniga nabi baan ahay, nabi inaan ahana been ma aha, ana bnu Cabdulmualib. Cabdulmualib waa nabiga awowgiis, awowgaada hadda waa aabbaha oo kale, waad ku abtirsan kartaa. Wuxuu leeyahay Cabdimudalib wiilkiisaan ahay. Geesinimaday ka mid tahay mawaaqiftii nabiga. Intaa markay dhacday yaa nabiga Cabaas oo nin cod dheer ahaa yaa wuxuu yidhi qayli saxaabadii jabtay uu qayli, waxaa dhahdaa yaa asxaabu Samura, geedkii maalintii mubaayacada lagula galay wa geedka xasuusi way soo laabanayaan. Cabaas oo aad u cod dheeraabaa qayliyey, way soo gadoomeen. Marka soo gadoonkii baa Ilaahay nasri soo dejiyey. Markaasaa qoladii reer Hawaasin meesha lagu galay waa laga saaray, aad baana loogu laayay. Xoolihii Maalik binu Cawf uu soo kaxeeyey waa wuxuu odagii ka yaabayay dhammaan iyo maatidoodii Gacanaa lagu wada dhigay ayagoo wada qafaal leh, haweenkoodii, carruurtoodii, duqaydoodii, xoolahoodii oo nooc walba leh yaa la soo kaxiyey. Nabiga wuu dhaafay, wuxuu aaday qolada reer Daa'if. Ixsaaruu ku sameeyey inay isa soo dhiibaan uu doonayey. Waxoogaa markay isa soo yardhiibi waayeen ay is adkeeyeen, wuu iskaga soo tagay nabiga. Cabaar nabiga xoolihii qaniimada ahaa ma uu qaybinine, wuxuu sugayay bal inay soo islaamaan ree Hawaasin. Ree Hawaasin way soo islaami waayeen, way daaheen. Muddo markay daaheen, nabiga xoolihii qaniimada ahaa wuu qaybiyey. Qaniimadii maalintaa nabiga wuxuu siiyey dadkii reer Maka ee cusbaa islaamnimadooda ay dhoweedee 2000 ahaa ayuu siiyey. Odayaashii nabadoonnada ahaa boqol boqol geel ayuu siiyey. Abuu Sufyaana ka mid ahaa, 100 geeluu u miray. Markaasuu farxay, markaasuu intaasoo dahab oogu daray. Qaaduu dhahay Abuu Sufyaan, waa odagii hogaaminaya dagaalkii Axzaab hogaaminaya. Markaasuu dhahay wiilkaygaa hebel oogu dara asagana 100 geel sii, wiilkaa kaloo Mucaawiya 100 kale sii asagana. Dhammaantoodaba qoladii waxaan maalinkaa waxba la siinin Ansaar la dhihi jiray. Ansaar waa is yar xumaysa markii xogaa yar baa galay. Sacad binu Mucaad oo odayaashooda ugaasyadoodii ka mid ahaa nabigu uu imaaday. Wuxuu dhahay reer Ansaar waxbaa yar tirsanayaan, waxay leeyihiin xoolihii qaniimada dadkii cusbaayo hadda ayaa la iska siiyey, annagii intaa aragta soo jihaadaynana nalama siinin. Iigu yeeruu dhahay nabiga. Waa loo shiriyey Ansaar, khudbad dheer buu nabiga u khudbeeyey. Wuxuu dhahay aniga dartay soo Ilaahay subxaana wa tacaala jidka toosan idinkuma tusin, idinkoo baadi ah soo idinma imaaninoo sababtayda Ilaahay soo idinkuma hanuuninin, idinkoo gaalo ah soo idinma imaaninoo soo ma aad ku islaamin, idinkoo islaayni dartay Ilaahay soo walaalo idinkama uu dhigin. Arrimo noocan oo kale ah ayuu nabigu u tiri. Mar walbana nacam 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 ay dhahayeen. Kadib wuxuu dhahay nabiga ii jawaaba. Waxay dhaheen waxaan kugu jawaabna ma hayno. Wuxuu dhahay nabiga haddaad doontaan waad ii jawaabi kartaan oo jawaab sax ah waxaad dhihi kartaan adigaba laftaa adoo lagu beeniyaa noo imaatee annagaa ku rumayn, adoo xoolo wadaninaa noo imaatee adiga asxaabtaadiiba annagaa xoolo ku siina oo kusoo dunnay, waad dhihi kartiin. Laakiin waxaad ku raalli ahatiin, soo raalli kuma noqonaysiin dadka inay qaataan waxyaalaha adduunyada ahee wasakhda ah, idinkana nabiga Ilaahay aad la galbatiin ood Madiine la aadiin. Aad bay u farxeen, ereygaasay ku farxeen si aad ah. Nabiga wuxuu dhahay lowla alhijra lakuntu axada min alansaar, hijrada aan soo hijrooday hadday ahayn ansaaraan ka mid ahaani lahaa. Dadka dhammaantoodaba waxaa iga sii dhow reerkan la dhaho reer Ansaar. Ansaar waa finaanadayda hoose oo kale yuu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Erayadaa qaaliga ah markay dhaheen ayagoo dhanna way wada ooyeen, wayna qaateen. Nabiga waxay malaynayeen Maka markii la imaaday inuu ku haray, laakiin Madiinuu ku laabtay, Madiinuuna ku geeriyoodo lagu aas. Dagaalkan markaa Xunayn saasuu ahaa. Qolada reer Hawaasinna kadib bay dib ka soo islaameen. Uma yatuubullaahu kuwa aayadda leedahowa ayagoo waftihaa imaadeen. Markaasaa waxay dhaheen haddaan soo islaamnay. Nabiga wuxuu dhahay islaamnimadii towxiidka waa loo qabtay, xoolaheenni baan rabnaa. Xoolaha waad ka daahdeen, muddaan idiin haayay. Dadkii soo qabsaday xaq bay ku soo qabsadeen, qayb xaq ahoo sharci ana way ku dhacday, xoolahaas saasay idinkaga dhammaatay, xoolihii iyo dadkii mid u xisha. Dadkii baan rabnaa bay dhaheen. Dadkii maxaabiistaa loo sii daayay. Marka xoolo waa idin dhaafeene, maxaabiistii qaataa la yidhi, dadkii baa loo sii daayay. Ixsaan badanna nabigu u sameeyey, sababtoo ah waxaa ka dhalatay gabadhii ahayd Xaliimatu Sacdiya oo nabiga nuujisay, yaa reer Hawaasin ku abtirsataa. Sidaa darteed uu nabiga wax fara badan oo ixsaan ah uu u sameeyey. Qafaalkii dhexdiisa wuxuu ka helay gabar naaska la nuugtay. Markaasay tiri naaskan kula nuugay. Markaasuu dhahay yaa ku garanayaa inay sidaa tahay? Markaasay meel tustoy tiri adaaba iga qaniintaba meesha, xataa ilmanimadii laa naasay wada nuugeen mogtahay. Markaasuu nabiga aad u soo dhowey, go'iisuu u fidiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh. Markaasuu leeyahay sayidda ayaaba noqotaba gabadh. Dadkii sayidyada ahaana maalinta addoommay noqdeen, ayadana sayid bay noqotaba. Biriga uu nabiga u sameeyey waxaad malaysaa buu leeyahay gabadhan gabar la aroosay oo kale oo aroos loo gelbinay oo kale yuu ka dhigay. Siduu nabiga u arad bixiyey gabadhii aad iyo aad u soo dhoweeyey reer Hawaasin, maadaama marka hore uu ku dhex barbaaray oo isagana ayaga qof ka mida uu naaska ka nuugay. Laqad nasarakum Ullahu, Allah idiin hiiliyey, fii mawaadina meela kaiiratin fara badan, wa yowma Xunaynin, Xunayn maalinteedii, id waqti acjabatkum ay idin cajabgelisay karatukum badnidiinna, falam tuqni karadii ma ayna deeqin cankum xaggiina shay-an waxna, wadaaqat way cariiriyanti calaykum dushiina alardu arladii. Ereygaas macnaha falam tuqni cankum shay-anta waxaa weeyaan ereygaad dhahdeen lan nuqlaba alyowma min qila aad dhahdeen weeyaan.
Wadaaqat, way cariiriyantay, calaykum alardu, arladii baa cariiriyantay, bimaa raxubat maca ruxbihaa, ayadoo waasac ahay cariiri idinku noqotay, waa cararkii iyo jabkii ku dhacay. Uma wallaytum, waad jeedsateen, mudbiriina, idinkoo dhabarka jeedin. Uma anzala allaahu, allaa soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidii, calaa rasuulihi, rasuulkiisa qiimaha badan uu ku dul dejiyey, wa cala almu'miniina, mu'miniinta sharafta leh. Wa anzala, alla wuu dejiyey, junuudan, ciidama, lam tarawhaa, aadan arkaynin. Ciidamada aan la arkaynin waxaa waaye rucbi gaalada lagu riday iyo geesinimo iyo dhiiranaan markay soo gudoomeen saxaabada la geliyey iyo malaa'ig samada laga soo dejiyey. Wacadaba aladiina kafaruu, kuwiina Ilaahay wuu cadaabay, wadaalika gaaloobay, wadaalika kaasina jazaau lkaafiriina, gaala abaalkood waay. Uma yatuubu llaahu, alla wuu ka toobad aqbale, min bacdi dalika, intaa ka gadaal, calaa man yashaau, ciduu doono. Wallaahu alle kafuurun, alla dembiga dhaafoo, raxiimu, naxariisto wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyow, inama almushrikuuna, mushrikiinta, najasun, nijaas weeye macnawi, falaa yaqrabu lmasjid alxaraama, masjidka xormada badan yay ku dhowaanin, bacda caamihim haada, sanadkoodan ka gadaa. Wain khiftum, haddaad cabsataan, caylatan, ceernimo haddaad ka cabsataan, fasawfa yugniikum ullaahu, dib buu Ilaahay hodan idinkaga dhigi doonaa, min fadlihi, deeqdiisa iyo ixsaankii, in shaaa, waa hadduu doonee. Ina Allaha alle caliimun, alle cilmi badan oo xakiimun, maamul wanaagsan wey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay mushrikiinta waa nijaas. Nijaas wey waxaa laga wadaa qalbigay nijaas ka yihiin. Qalbiga waxaa uga buuxaa shubha iyo shubahaad, shubahaad iyo waxaa uga buuxaa wax la yidhaahdo shaki iyo nifaaq, arrimo noocaas oo kale yaa qalbigooda ka buuxa. Qalbigooda ma dahirsano, caqiide xun baa ku jirtaa, gaalnimaa ku jirtaa, saas weeyaan. Nijaas baa yihiinoo meel alla meeshay maraanba way madoobeynayeen, fasaad iyo kharib iyo dhibaato iyay gelinayeen iyo jahli meel walbaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haada, sanadkan sagaalaad oo Abubakar dadku uu xajisiinayo, Cali bin Abi Daalibna iclaanka loo dhiiba, suuratu Baraku dul akhri la dhehe, sanadkan gadaashiisa yayna soo yay masaajidka u dhowaanin, sanadkan masaajidka yay u dhowaanin ala dhehe. Waa sanadkee? Sanadkii sagaalaad. Sanadka 10aad oo nabiga uu dhiman doonana Jasiiratulcarab oo dhan gaal laguma arki karaa la dhehe, ha laga saaro. Nasriga fiiri intuu isu jijira fiiri. Marka waxaad garan kartaa dadka markay xaq ku socdaan deg deg buu Ilaahay guul u siinayaa. Sulxulxudaybiyaad garanaysaa, sanadkii lixaad bay ahayd. Sanadkii sideedaad intay isu jireen fiiri, 10,000 oo askari buu ku galay Maka, uu ku qabsaday, fatxu Makaa dhacay. Sanadkii sagaalaad waa sanadkan la leeyahay yaay masjidka kusoo, xaramka bes uu ahaa, Jasiiratulcarab ha iska joogaan, laakiin xaramka yay kusoo dhawaani. Sanadkii 10aadna maxaa dhacay? Nabiga inuu dardaarmo uu dhahe Jasiiratulcarab oo idil ha laga saaro gaal, yaa lagu arkay. Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamka waxyaalahay qiimeeyaan. Wain khiftum caylatan, haddaad isleedihiin armaad ganacsi aad waysaan, armaad ceer noqotiin, armaad xoolo waysiin, Ilaahay baa qani idinka dhigi, min fadlihi, fadligiisuu Ilaahay idinkaga dhigayaa. Ilaahay baa idin kaafini in shaaa, waa hadduu doono. In shaaa waxaa loo raaciyey xikmadda Ilaahay ruuxay ku dareersato waayo. Ruuxa xoolaha la siinaayo jeceyl la jecel xoolo looma siiyo, kan xoolaha aan la siininna naceeb la neceb yaho ma aha. Waa sidaa taas buu adduunka markii la jooga, adduun Ilaahay agtii garabkana kama dhanna, qaymo ay leed ma laha. Adi dantaa ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa fakhrigaba inay dan kugu jirto, waxaa laga yaabaa maalka inuu dan kugu jiro. Kii maalka xikmadda Ilaahay ay ku dareersato oo xoolo in la siiyo waxtar ay u tahana, xikmadda Allah ku dareersatee xoolaa la siini. Kii dhexdhexaad in laga dhigo, xikmadda Alle ay ku dareersato, saas oo kale. Kan xoolaha la siini waaye waa la nace, maadaama xoolo la siin waaye ma aha. Weliba dadka iimaankooda aad u sarreeya imtixaamkaa ku badan, waxaa suuragal ah inay fuqara noqdaan, inay waxba isla haysanin baa dhici karta. Jaahil dhib badan oo aan daaco badan laheenna xoolo badan la siiyo wax dhici karo. Marka saasaa inshaa'a loo raaciyey. Marka hadda maanta waxa jira waxaa waaye, haddii gaal la dhaho ha noogu soo dhowaanina, waddankeenna ha imaanina, armaa cunaqabateen nagu dhacdaa, cunaqabateen armaa nala saaraa, mucaawino armaan waynaa, hay-adihii may noo soo gurman waayaan, kan umaan yeelnaa. Waa tana Ilaahay horuu ooga sii hadlay: wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum Allahu min fadlihi. Gaal haddaad iska socdaan, Ilaahay baa qani idinka dhigi in shaa. In Allaha caliimun xakiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo nabi rumeeyow, inama almushrikuuna, gaalada, najasun, nijaas waay. Najasuntaa ma aha najasatulcayn oo gaal hadduu ku salaamo gacantiiaan iska dhaqa ma aha, dharkiisaad xirani, Dharkaad ka gadani, raashinkaad ka gadataad cuni, waxba dhib ma laha. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa annagii sheegaynay, diraciisii muxuu u yaalla? Rahan buu u yaallay markuu dhimanay. Muxuu ka qaatay ninkaa gaalka ah? Wuxuu ka qaatay raashinuu ka qaatay. Raashinkaa la iskama dhaqo, dharkaa la iskama dhaqo gaalada laga gato. Ee nijaas waay, najaasatul cayn waay loolama jeedee, qalbigay nijaas ka yihiin. Falaa yaqrabu lmasjida, masjidka yay u dhowaanin, alxarama, alxaraama xormada badan, bacda caamihim, sanadkoodan ka gadaal, haadaa oo kan waa sanadkii sagaalaad. Wain khiftum, haddaad cabsataan, caylatan, ceernimo haddaad ka cabsataan, fasawfa yugniikum allaahu, dibuu Ilaahay hodan idinkaga dhigi doonaa, min fadlihi, deeqdii iyo ixsaankii, in shaaa, waa hadduu doonay. Ina Allaha Alle caliimun, Alle cilmi badanoo xakiimun, maamul wanaagsan. Qaatiluu, laaya, la dagaala, aladiina waxa laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Alle, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinka yowmulaakhira aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna, aanan xarimaynin, maa xarama Allaahu, Alle wuxuu xarime, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu xarime, walaa yadiinuuna, aan ka diin dhiganaynin, diina alxaqi, xaqa diintiis, min aladiina kuwii ka ahaaday uutul kitaaba, kitaab la siiyey, xataa yucdu ljizyata, jizye ilaa ay dhiibaan, can yadin, gacan, wahum saaqiruuna, ayagoo dulaysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qolada Yuhuud la dhaho, muslimiinay, gaalada la dagaalama, gaalada Ilaahay aan rumaynaynin, bacfiga iyo isa soo saar iyo jaza aan rumaynaynin, Ilaahay wuxuu reebay aan ka dheeraanaynin iyo rasuul wuxuu reebay aan laazimaynin shareecada Islaamka axkaamteeda, kuwaasoo ah min alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaar. Dagaal ilaa intee lagu wadayaa? Waxaa lagu wadayaa ilaa jizye ay ka dhiibaan, ilaa jizye ay ka dhiibaan, gacanta weliba ay ka dhiibaan, ayagoo dulaysanoo adillo ah, gacanta inay ka dhiibaan. Ruux inay usoo dhiibaan lama ogolo. Hadday dhahaan jizyadii lagu lahaa waayo, ord iga sii gee, qofka intuu qofka adeeg kale u dhiibaya, qof dhaqan waayo oo kibran waayo, fahmaysa? Asaga inuu keenaa la rabaa. Sida hadda casriga la joogo kale, xataa moobeelka lacagta iskugu tuuro lagama ogolaadeen. EVC hadduu dhihi lahaa gaalka jizyada waan kusoo tuuraa, lagama ogolaadeen. Waxaa la rabaa asagoo dulaysan gacanta inuu ka dhiibo. Minhaajkaa qoraya fiqiga ee ku taalla, ayagoo dulaysan oo sidaa ah, oo weliba markuu meesha keeno isagoo taagan uu dhiiba, ma fariisana. Xafiiska markuu keeno lacagta jizyada uu wado gaal, inuu fariisto lama ogolo. Isagoo taagan yuu taagnida ku dhiibaya. Qofka muslimka ee markay jidka iskaga hor imaadaan, jidka dhinaca cariiriga isagaa maraya, dhinaca dhoobada isagaa maraya, dhaxir bay dhexda ku xiranayaan dadka muslimiinta ay kaga suucan yihiin. Gaal sida loogu talagalay, sida sharciga loogu talagalay, adduun inuu u sarreeyo iyo asag in laga cabsado iyo asag in laga dambeeyo iyo in waxaasay wax loogu talagalay ma aha. In jaajuus loo noqdo, loo kala ordo iyo arrin loogu talagalay ma aha. Aayaddan markay soo degtay sanadkii sagaalaad, nabiga qaswadiisa u dambeeyey ayuu wuxuu ku duulay meeshii la dhihi jiray Tabuuka. Tabuukuu aaday. Qolo nasaar oo meesha deganeed oo is aruursanaysay yuu ku duulay, wayna kala carareen. Qaatiluu, la dagaalama. Suuratu waxaa la dhahaa Tawba. Sideedaba sidanay ku waday, dagaalkaasay ku waday ilaa ay ka dhammaato. Qaatilu aladiina, kuwii la dagaalama, laa yu'minuuna billaahi, Alla aan rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhiri aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna, aanan xarimaynin, maa xarama Allaahu, Alla wuxuu xarimay, wa rasuuluhu, rasuulku wuxuu xarimay, walaa yadiinuuna, kama diin dhiganayaan, diin alxaqi, diinta xaqa ah, min aladiina kuwii ka ahaaday uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaare, xataa yucdu ljizyata, jizye ilaa ay ka dhiibaan, can yadin, gacanta weliba, wahum saaqiruuna, ayagoo dulaysan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi, Cusayrun, ninka Cusayr la dhaho, ibnullaahi, Ilaahay wiilkii waay. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tidhi, Almasiixu Ciise ibnullaahi, Ilaahay wiilkiis waay. Daalika arrinkaa qowluhum, ereygooda waay, biafwaahihim, afkay ka dhaheen, yudaahi'uuna, waxay shabbahayaan, qowla aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qoolkooda, min qablu, horaan. Qaatalahum ullaahu, Alla ha lacnado, annaa yu'fakuuna, see loo leexi. Ittakhaduu, waxay yeesheen, axbaarahum, culummadoodii, wa ruhbaanahum, suufiyadoodii, arbaaban bay ka dhigteen, rabbiyaal, min duunillaahi, Alla sokadii la caabudo. Waalmasiixa, Masiixna waxay ka dhigteen, ibna Maryamo ahaa, ilaahan bay ka dhigteen. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan ma ogiye, ilaahan waaxidan, hal ilaah oo keliya. Laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Subxaanahu, Alla ceeb la'aan badana, camaa yushrikuuna, Alle ka nasahan yahay. Xumaantoodii baa la sheegaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, gaalnimada xumaanteeda waxaa ka mid eh, waxaa lagu arkaa addoon.
Addoon kale uu noqonayo addoon Ilaah keyrkiisa ay caabudayiin oy addoon u noqonayo. Maxaana laga rabay oo addoonka makhluuq ah yay rabaan inay addoon u noqdaan oo caabudaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Yuhuudaa shirki samaysay oo waxay sheegteen nin Cuseyr la dhihi jiro, nin fiican ahaa, wiil Ilaahay inuu yahay sheegteen, way caabudeen. Waxyaalaha ku kalifa waxaa la leeyahay waxay ahayd kitaabka Towreeda ka dhumay, cid garanina waa la waayey. Maalinta dambe Cuseyr oo kor ka xifdisan kitaabkii Towreedaa la helay, kitaabkii uu akhriyey, waabay daba dhigteen, waxay dhaheen kan waaba wiil Ilaahayba. Kitaabkii uu xifdisnaa bes waay, kan waxay dhaheen wiil Ilaahay waay. Cuseyr nin fiicanuuna ahaa. Nasaarana maxay tidhi? Nasaarana waxay tidhi, shirki baa iyagana la imaadeene, Masiix oo Ciise loola jeedo waxay dhaheen waa wiil Ilaahay. Asagana maxay ku keeneen? Aabbala'aan si mucjizuhu ku dhashay. Garanaysaan Maryamo oo bannaanka u baxday oo soo qabaysani, yuu Ilaahay Malaku Jibriil u diray, ruux bini aadan suurad quruxsan oo wiil dhallinyaro ah yuu iskugu suureeyey, xaggan kore yuu kaga afuufay. Sidaasay maaragtaay ilmahii uu ku calool galay. Waa kay foolatay oo fooshii dogobtimireed uu u dhibaato geliyey, saasay ku dhashay. Waawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin, Ilahay waa kii lahaa. Marka waxay dhaheen waaba wiil Ilaahayba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qoolkan waa qool naftooda agteeda ka imaadee, ma aha wax sax ahoo jiro ma aha. Waxay shabbahayaan mushrikiintii horay erayo ay dhaheen malaa'igta Ilaahay baa gabdha Ilaahay ay ku tilmaameen. Qaatalahumullaahu, Ilaahay ha lacnado, annaa yu'fakuun, sidee xaqa looga dabagediy. Intaa weli wax ka daran bay sameeyeene, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum. Yahuud iyo nasaarba culummadii waxay ka yeesheen iyo cubaadii rabbiyo la caabudo. Maxay oga yeesheen? Axkaamtay u taysiirayaan oy u fududaynayaan, sharaa'icdii bay ka tegayaan. Ciisihii ina Maryamo ahaana ilaah bay ka dhigteen, way caabudeen. Asagoo noolna way dhaheen, markuu dhinta ee kor loo rafciye ma dhimanine, asagana sidaas kale way daba taagan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala nimankan towxiid buu amray, wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida, ilaah keli inay caabudaan yaa loogu talagalay bes. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay waxyaalaha shirkiga iyo dalaalka ah oo ay sameeyeen. Cadiyi binu Xaatim Attaari oo xilligaas aanan islaamin yaa aayadda nabigoo akhrinaya maqlay. Markaasaa wuxuu yidhi, qolada Yahuud la dhaho culummadooda ma ayna ka dhiganin ilaah, nasaarna ruhbaantooda ilaah ma ay ka dhiganin. Nabigaa ka dhaadhiciyey, wuxuu dhahay, wuxuu Ilaahay xallilay sooma ay xarimi jirin? Haa. Wuxuu Ilaahay xarimana sooma ay xalili jirin? Wuxuu Ilaahay xalilana sooma ay xarim jirin? Hoosoo laguma raac jirin? Haa. Haddii ilaah kaloo kuu dhiman muxuu yahay? Ilaah wuxuu xalilana waa la xalaashadaa, wuxuu xarimana waa laga joogaa. Ayagana haddaad saas oo kale yeesheen, ilaahaad ka dhigateen. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tihi, Cusayrun, Cusayr, ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisu. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tihi, Almasiixu, Masiix, ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisa weeyaan. Daalika arrinkaa qowluhum, ereygoodi waay, biafwaahihim, afkay ka dhaheen, iftiro waaye, wax horay ee ma loo dhehe ma aha, wax meel laga soo naqliye ma aha, waxay daliil u hayaan ma aha. Yudaahi'uuna, waxay shabbahayaan, qowla aladiina, kuwii qoolkood, kafaruu, gaaloobay, min qablu, horaan. Qaatalahum ullaahu, Allah ha lacnado, annaa yu'fakuuna, see xaqa looga leexiyo loo dabagediyey. Ittakhaduu, waxay yeesheen, axbaarahum, culummadoodii. Axbaar waxaa weeyaan culummada Yuhuud yaa la dhahaa, waxaana loogu bixiyey khadda. Inta badan hadda culummada khad lagama agwaayo iyo wax saas oo kale ah. Wa ruhbaanahum, suufiyadooda duurka galo reer nasaar, arbaaban bay ka dhigteen min duuni illaahi walmasiixa. Ruhbaantan waxaa waaye duurka iyo meel walba oo hood oon la gelin yay intay galaan oy buul yar ka dhistaan yay ku cibaadaysan jireen, waa culummada nasaare. Taasna nabiga wuu reebo, wuxuu yidhi wax rahbaaniye la dhaho diintan Islaamka ma jirto. Waxaa weeyaan jihaadka ruuxii raba inuu dad ka go'o oo duur galo, fangarada iyo meelaha gaalada ay ka soo dhacaan iyo ha tago, ee sawmacad iyo dhisa iyo buul yar inta iiga dhisa iyo suufi baan ahaa intaan ku jira, wax jiro ma aha. Arbaaban min duuni illaahi walmasiixa bna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaana ilaah bay ka dhigteen. In maxkamad la keeni doono maalinta qiyaamaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo hadalka ayaga ku wado Ciise lagu halqabsani doonana waan soo marnay Suuratu Maa'ida. A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta Ciisow, ma adaa tiri? Saasaa la dhihi doonaa. Ilaa liyacbuduu, wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan ma ogiye, ilaahan waaxidan, hal ilaah oo keliya.
Laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Subxaanahu, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfi'uu, inay demiyaan, nuur Allaahi, Ilaahay nuurkii, biafwaahihim, afkooda inay ku demiyaan. Waya'ballaahu, Alle wuu diiday, ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisa inuu dhammaystiro ma ogiye, walow kariha alkaafiruuna, gaalahaba ka hatee. Huwa Alle alladii waa macbuudka arsala dire rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun la dire, wa diinilxaqi la dire, liyudhirahu, inuu muujiyo, cala diini, diin kullihii dhammaantiisa uu ka wada daahiriyo, walow kariha almushrikuuna, mushrikiin haba nacaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay gaaladaas ku beenisay waxay doonayaan diinta Islaamka inay buriyaan, xujajta Alle iyo baraahiinta Alle inay buriyaan, towxiidka Alle inay diidaan iyo waxa Nabi Maxamed uu la imaado. Laakiin Ilaahay wuxuu diiday diintiisa inuu dhammaystiro mooye. Diintiisa Alle wuu dhammaystirayaa, diintiisa Ilaahay wuu daahirinayaa, kelimadiisa kor buu u qaadayaa, gaalahaba nacdee. Walow kariha alkaafiruun, gaalaha Islaam jecel xag iska dhig. Waa kana Allah subxana wa tacaala, walow kariha alkaafiruun, walow kariha almushrikuun, saasuu Ilahay isu daba dhigay. Allah wuxuu leeyay: huwa aladii arsala rasuulahu, Ilaahay waa kan rasuulkiisa Muxamed a diray, bilhuda, Qur'aan buu la diray, diinta Islaamkuu la diray, si uu oga sarraysiiyey adyaanta oo idil, wax alla wixii diinoo jira oo dhan. Mushrikiin haba nacaanba diinta xaqa ah, diinta Islaamka. Mushrikiin haba nacaan, gaala haba nacaan, inay diimanka oo idil ka sarrayso haba nacaan, ayaga haba ka haddaan, laakiin dheg bilig looma siinaaye. Ilaahay tiisaa soconi, diintan keliyata ayaa noqoni diinta sarrayso, diinta keliya lagu cararana waa ayada. Laakiin annaga maxaan samaynaa? Qolo kale, golo la dhaho iyo yaan sharci dejin iyo waxaan u doonanaa diin iyo xugun tii loogu talagalana tanay ahayd. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfi'uu, inay demiyaan, nuur Allaahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim, aflagaada, cay iyo xumaan, waxaasay ku duminayaan. Waya'ba Allaahu, Alle wuxuu diiday, ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisa inuu dhammaystiro mooye, wax kale wuu diiday, walow kariha alkaafiruun, gaalada haba kahdaan. Huwa Alle alladii waa macbuudka arsala dire rasuulahu, rasuulkiisa Muxamed ah, bilhudaa, Qur'aan buu la diray, wa diinilxaqi, diinta Islaamkuu la diray, liyudhirahu, rasuulka si uu u muujiyo, cala diini kullihi, diin oo idil si uu oga kormariyo diinta Islaamka. Faacilka rasuulka aad ka dhigto, liyudhirahu Alle na waad dhihi kartaa, labadaba midkaa doontaad faacilka dhigi kartaa. Walow kariha almushrikuuna, gaalahaba nacaane. Wallah subxana wa tacala.